Xasan Aadan.
Haye.
Hadday laba biciid
Waqla lahuyadiyo luqmahay isla galay laboodii balidkii. Hee.
Laf inuu jabsho kalibaysta raba.
Laygu loohyayo jacaylka iluray iluray iluray, ha waisla liidanaa, ha waisla liidanaa,
Ilaacday sida darabambambara.
Lantigaag laho gibdhadii barqadu hee.
Kullikaysantee.
Haya labtaygu qabo.
Hayay.
Labtaygu
Allahay. Hooyaday aniga waxaa hooyooyinka kale qaar inay la mid yihiin waa suuragal, laakiin aniga hooyaday waxaan is waxay kaga duwan tahay oo dhalinyarada saaxiibada aan arki jiray hooyooyinkood inay kaga duwan tahay. Aniga hooyaday waa dadka indhaha wax ka fahansiiya dadka. Haddaad wax qaldan samayso, saas kusoo eegaysa. Haddaad saxan tahayna way dhoola cadaynaysaa, dhoola caddayn bay samaynaysaa. Kadib dabeedna haddaad khaldan tahay way ku eegaysaa. Il yara gubanoo aan haddana naxariis ku jirto ayay kugu eegaysaa. Haddii aad saxan tahayna ismail bay samaynaysaa ama dhoola caddayn.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkana aad daawanaysaana waa Isla Dheereye. Hadda ma fahanteen? Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa barbarkayga fadhiya walaalkay, saaxiibkay, nin weyn oo culus, actor weyn, jilaa caana, Ismaaciil Gurey Barwaaqo. Soo dhowow, saaxiib.
Waan dhowey, saaxiib. Channelkaagana markii koowaad maaha, markii labaadna maaha.
Aad iyo aad.
Channelkaa way wada leenahay. Waan ku dhowahay. Dadkana waxaa farayaa ninkaan kasoo garbaxa, ninkaan ugu dadaalaa waa hard worker weeye, si qurux badan buu wax soo gudbiyaa. Nina maalin maalin aa ku qadaysaan maaha. Hadda ma garata intaa wuu idiin maqay.
Aad iyo aad.
Hagaajiya qofka wanaagsan waa la wanaajiyaa.
Dhibka aynu ka marnay iminkadan laftigeeda muuqaalka ma ogade.
Ha, ma ogayo.
Aad iyo aad, iyagoo si yaroo raaxaa Ay ku daawanayaan.
Hay ku daawanaya. Iyo sariirta.
Waayahay.
Haye.
Aad iyo aad. Gurow, soo dhow.
Waan dhowey, saaxiib.
Mar walba.
Ha.
Maynu soo dhaweyn maynu kala leenahay.
Anytime. May, may, may.
Waayahay.
Haye.
Ismaaciilow, magaaladii Hargeysaad joogta.
Haye. Haye.
In adeer, hal dhib baan kugu arkay.
Haye.
Ilaa niman saaxiibaa baynu noo dee runta isku sheegi karnaa. In adeer, caasimadda markaad soo gasho, in adeer ma joogi kartid, waa markiiba waad noqotaa Big.
Big. Haye, big taa waad igu haysaa.
In adeer, big taa waan kugu hayaa.
Haye.
Maxaa jira?
Horta niyo Burco waxaa la yidhi qofka biyaheeda cabaa kama tago.
Way.
Vocabulary-ga yar, ereyada yara fogfog ay ku hadlaan ee kafayga madaxa u noqonayo dahadii goraa naftu ay isaga baahan tahay. Iyo maxaa ay tahay kaftan wadaagta habeenkii cawiisada la isugu imaanayo, la wada sheekeysanayo, kuraasta shaha la dalbada la wada sheekeysanayo. Waxyaabaha.
Lagama waayo.
Lagama waayo.
Waa.
Laakiin ma wixii hore mise hadda anoo Burco joogaa soo sheego, waxaan warniyo ama masallaha ama maxay ahayd toy Tigtigeer meel ha laga soo garanaysaa.
mise
Marka imika waxaan u malaynayaa inaan Hargeysa aan biyogelin samaynayo, aan Hargeysa iska joogayo xaafadda Macaal magaranaysa. Marka imika doorkan waa Hargeysa.
Doorkii waa Hargeysa.
Ha. Ha.
Magaaladu waad joogtaa.
Haye.
Waana Ramadaan.
Waa gar.
Hadda ma fahantay?
Alla rabadaan tiri qabooba.
Ramadaanta qabooba.
Abaay.
Oo macaana.
Abaay aan macaana.
Aad iyo aad.
Yaa.
Arsaaqadeeda wada tahay.
Alla ka aan soomin maxaa wax dhaafay?
Way.
Waaba nabiid waryaa. Rabadaan taa ka qabo. Horta abaar baa yara jirtay, Ilaahay naga soo jabiyey.
Aamiin.
Laakiin sida kale haadhe way qabowda.
Waa dhadhan dheh.
Dhadhan wey.
Aad iyo aad. Group laba nin oo saaxiib ah ayaynu nay.
Haye.
Hadda ma fahantay?
Haye.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Wax badanna dee isla soo maray.
Haye.
Hadda ma fahantay?
Haye.
Haddiiba lagu weydiiyo su-aasha ah, group maalintay kugu darnay, maxaad kaga jawaabi?
Horta niyow, yaraantu qofku dhibaatooyin fara badan arkaa. Ma garan?
Ayuu arkaa, war,
Ha, qofka dee dhalinyarada raaca ee waxaa jira carruurtu waa laba, oo qaar guryaha lagu xareeyo oo ku weynaado iskuulka ta ka soo noqo, iyo qaar bulsho lehoo baxa baa jira oo soo hoyda. Anigu dhalinyarada raaci jirtay baan ahaa ee bixi jirtay, dhinac wax ka baran jirtay, haddana u badnayd dhinaca dhalinyarada. Ma garatay?
Dhinac walba soo maray.
Dhinac walba soo maray. Aniga sheekada igu yaabka badnayd waxay ahayd ninka la yidhaha Wadacad ayaa waxaa dhacday kaftan baa ka dayn waaya, waan dacaydaya, waan dacaydaya, dadkuna way ku qoslaano. Kadib deedna wuu ii fekero, wuu ila hadlo. Horta wuxuu igu yidhi, "Niyow, ma iga daynaysaa kaftanka ama dacaayadda ma iga daynaysaa?"
Waa labadiinoo keliya.
Haa. Waan isqiimeeyey, ma ka dayn kartaa baan isiri. Meel baan isla fadhiistay, inaan ka dayn karin baan ogaaday. Haddaba garatay? Inaanan ka dayn karin baan ogaaday. Waxa jira qof aad qof aa kaftan isku barataan, qof aa maxay ahayd dar isku barataan, dadku waa kala nooc. Isaga dee kaftanka isugu kaaya baxa, inaan wax ka sheegay iigu baxdaa.
Waanu ii cafiyey, wuxuu ugu yiri markaa doonto ganacsi odagoo soo booqan kartaa. Oo marka dii kale dhamaa weyniintii ayaa ku dee aakhira intaad la kugu helay. Imika waa ruqsaday sii wiisii.
Oo sax.
Haddama garatay? Markaa aniga wuxuu igu sameeyey annagoo subax meel saa wax cunto roodhi la yidhaahaa jirto oo shaah lagu daro oo saliid lagu daro oo sokor lagu dari jiro, dee imika waa la iska daaya, Inkastoo weli la isticmaalo.
Waa run.
Ayaan waxaan fadhiisanay siiroga, meherad siiroga saa usoo jeeda. Ama halkaas soo fadhiistay, halkaa inaan sheekaysanaan doonayna, ma garanaysaa? Bileedhkayga lasoo fadhiistay, sida bileedhkiisu lasoo fadhiistay. Dabadeeda waxaa fadhiya nin mascagaleda ka xanaaqa. Bur buu ku surayaa, haddaad mascagalay afka soo mariso waa taallaa. Saasuu ninkii u eegay, fursad taa ka macaan oo uu haysta inaan arag bu ark, fursaddaa ka macaan oo haystay inay tiri bu ark. Wuxuu igu yidhi, "Waxaad ii sheegtaa bahasha jiilaalkiina keenta fuusha kugana kasoo daadegta." Seerjin baan u diray maskaxda.
Yani isagiina ma sheegi karo.
Way hordhigayaa dee, waxaan u doonayaa inay kelmadii ka soo baxa, ninkiina dabada fadhiya budhna ustaa. Waan u diray seerjino, raha noo un buu dhahaa. Haye, abeesada noo. Mar dambaa naar soo helay, midda labaad wuu ii soo dhaweeyey ee shaa u socota ee socodkiibu way qumar qura igu soo bootay nin wallahi waa mascagalay. Markaasaa yidhi waa mascagalay, tan hawadaa ka dhawaaqay ila waxay labaatan raadinayay. Waxaa ku war helay bahal bulo intaa iga haysto gum iyo furinkii baan wejiga la galay. Aad soo garatay, furinkii baan wejiga la galay dim. Waxaa soo baraarugay iyadoo biyo yarsaa lagu leeyahay, neemay ka baxda mid baa iga dullay, mid xaasida iga dullay. Waar wuu cabay kani wuu ku daayey. Deedna markaasaa soo kaca halkan uu beerku casi qoslaya. Haddama garatay? Kadib deedna waxaa ku maxaa adoo mas'uul dee idaa itaan ku lahaa waa iday weyd. Haddama garatay? Markaa waxyaaba fara badan oo saa noo dhex maray baa jiray. Nin kale macaal sheeko ku sameeyo dheer baa jirtay, laakiin taas way dheertay. Sheekadaas aniga igu daray.
Ma ka hadha?
Ya, may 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 may.
Odayga ilaa imika ka dhaansanay.
Ilaa imaan sheekeey, haa, laakiin waa cafis wey. Waa cafis wey.
Gurow, waxaa la yidhi dee taas waa dee waxa weeye dee cilmi baad ka baranaysaa.
Cilmi baad ka baranaysaa maalintii kooda ilba oo iska eega, ilaa waa kula fadhiya, ilaa waa iska eega.
Gurow, yaraantii dee kolley isku filan ba hal la yidhaha baa la qooshan jiray moogta. Yaraantii hadda ciyaalnimadii Iyo roodhiyo kalluun.
iyo roodhiyo kalluun.
Ciyaalnimadii dee gurigana waad ka soomanaanaysaa. Banaankiina waxaad riixanaysaa cuntadii.
Waxaad qabato waad xariiraysaa. Haye haye.
Sidaa ma ahayd yaraantiiyo xaaraanta intaad dibadda la tagto gurigana ma ka soomi jirtay?
Na horta yaraantii horta waxaa la yidhi carruurnimo waa xilliga gaboobo. Wax aan la soo marin ma jirto. Qof odhanaya maya, hadduu qofku dhaho waxbuu qarirayaa ama cid buu iska dhisayaa, ma garatay? Laakiin runta marka laga sheego, beri baa waxa dhacday gabadh halaaga dib iyo holac baa ka baxaya afkeeda oo gubatay oo yaraatay oo saqiirtay oo holaca baa waxay samayn jirtay. Annagoo ciyaalo fara badan bay noo timi. Waxay tihi halkii misaan idiin samaynaya, suuqa la gala. Askartiina isqa qabanaysaa, garanaysaa, waa kotarba, waad ka dhabacanaysaa, waa Waaweyn ka noqday.
Waaweyn baad noqotee.
Waxay tii soo iibiya.
Waana rabadaan.
Haa. Markuu 1,500 buu habaan malanaya, laba ii dul saarnaa baan malanaya, 100 midh hadday kaa baxaan 100 kubad gacanta ku haysa, wax noocaaseed ugu hayd, xisaab wacan baa ku jirtay. Alla ana dhararaqlaanoo saar u gadayo nabiida saliidda waa laga ilaaliyay, saliid saytuunti baa lagu sameeyey, cadaankii male, dacar male, laab dilaac male, gaastari male, dee buuqayga cirka ah. Amar xaasil 100 baan ka qaaday, 100 baan ka qaaday. Suuqaan geeyey, markii baa kusoo leefa. 100 kalaan ka qaaday oo kusoo leefa. 200 markay ku yaraana konton konton bay iibinayaan, way u taag waayeen.
Oo rabadaanta wada dheregtay.
Ya.
Wada dheregtay.
Rabadaanta waa ka qabtee aamuso, lacagtii bay ii tirisay. Lacag intaa leeg waa arag jeebadaha cirka ay tegey. Waa lacagtii qiimaha tahay. Marka cirkay tegey baa fekeray, war waxaad qaadaysaa waa xaaraane, kulliba wax naf leh. Lacagtii baa markaasaa bartay ganacsigii, ganacsigii baa ii baxay. Xaggii 200 kaa siinaysa ee 200 shilin kuleeda ka qaado bidhiiba. Saddex iga dhigdhaa masaro yaro durka saraar durka abaasha fayada inoo qayb baa kudhiniyo. Waxaad ka sheekanaysa labaa gadaya, iyaguna soddon soddon bay gadayaan, managaa isku mid ba ah. Ma ogoli bay tiri, waa ka yara baahay, waa laga tagaa qofka moogta, waa isaga tegey. Ku yaraa soddon soddon gado maalintii dambe dib lacagtii weyneyd weyda waa ii timi. Marka ii timi bay dabeedna igu tiri, kaalay oo saddex baan ku ogola habaro, saddex habar iyo 50 ka dhig, waa 350 shilin. Saddex habar, saddex habar waa 300, saddex habar iyo 50 ka dhig, misaa ku uri 50.
Waan ogolay bay tiri. Baashi baa qaada suuqa, waa tii u dambeysay, dabkaa lagu yara raajiyey, laabdilaac male, gaastari male, buuqaygaa jaraat.
Waay.
Haw alle, maxaa constipation soonta dhinac ka dhaafay ii imaanaya saddex midh ii duubaa soo xasuusanayaa islaantii xaafadda bilaa soonahay adii doonto tukrigu joogay calankii.
Waay.
Kaasoo lix ka dhig waa ka qabtaa uun. Aniga kaayar bahashiisa waa jecel hadda kuwa yarar kale isku meel baa looga soo dhiibay, anigu bay teeda ku dakriyay, way gurtaanu. Maalintii dambe ayaa anu saa u kala gadayo bay baan arkay hooya soo iskii soo daba taagtay, nabiid weeye buuq waa samaysanaya, hooyadina way daba taagantay, saas ayay eegaysaa. Express Xasan Tiger, Ilaahay raalliha ka noqday, radiallahu canhu, way daba taagantay.
Waay.
Markay dabeedna ay daba taagan tahay baa buuq samaysto, waa jeestay uun, meel aan arkayo baa i dhacday dib, meel baa dhulka saa ii gashay aan arkayo.
Waay.
Markaasaa kala kararahay, kibis baa kaa yar baa lahaa roodhida waa iska deeni, 2000 oo erey baan israaciyey. Saa jirina mari ii sheeg qofkii kusoo dhiibay, gabadhii baan u geeyey, gabadh naardacadii holaca oo nafnaca oo aan qoslin, intaasay laagtay mitir iyo nus fallar dubmay dubmo cadceedda martay martay oo Ayaan hooyo geeyey.
Ayaad hooyogiisa. Waay, maxaa ku odhan kartaa?
Lacagtuun iga siiyo kaxaysa mise ku jira salaataas hooy dug bay ku odhan ba saa ku lacagteeda u diro hooy naga war lacagtii iyo kibistii u dhigtay baaqigii.
Waay.
Waata meel la fadhiistay, maxaanaa baa kugu kori hooyo waad garanaysaa.
Oo garanaya.
Midda labaad, hooyaday aniga waxa hooyooyinka kale qaar inay la mid yihiin waa suuragal, laakiin aniga hooyaday waxaan is waxay kaga duwan tahay oo dhalinyarada saaxiibaday aan arki jiray hooyooyinkood inay kaga duwan tahay. Aniga hooyaday waa dadka indhaha wax ka fahansiiya dadka.
Waay.
Haddaad wax qaldan samayso saasay kusoo eegaysa.
Waay.
Haddaad saxan tahayna way dhoola cadaynaysaa, dhoola caddayn bay samaynaysaa. Kadib dabeedna haddaad khaldan tahay way ku eegaysaa.
Waay.
Il yara gubanoo aan haddana naxariis ku jirto ayay kugu eegaysaa. Haddii aad saxan tahayna ismail bay samaynaysaa, ma dhoola caddayn. Marka anigu uma baahnaynba hooyada inta badan inay la hadashaba, ismail waa ku qancay, indhaha yara kulayl ku jiraa waa joojiyey.
Bood.
Waa joojiyeyba arrintaa, faraha kala baxay.
Waay.
Marka laakiinse waa nixi jiray hooyada marka qalad igu qabato aad ba waxaan ka haddii ay dil lahayd ma naxeen horta. Haddii yaraantaydii hooyaday dil lahayd oo markay qalad igu qabatay dil lahayd, markay aragto wallahi inaan ka naxeen baa ilata. Waayo dilmada ilmuhu jirka wuu la qabsadaa, moogta.
Absolutely, absolutely.
Laakiin qofka kuwaanayay aad ka qaadato waanadii ku tiraa haye waan qaatay, haddii hadhow qaladkeeda ku jira kugu yimaado waad qaboobaysaa. Marka qisadaas saas ahayd.
Waaryaha.
Waan gadayba waana cunaa.
Waa weynkaad ahayd Waay.
Ha, haye. Haye.
Guru, waxaan usoo noqonaynaa su-aalo normal aan ku weydiinaya oo iska walow se dee Kuwan ay la mid yihiin.
Haye. Waa iska sheekaysananaa. Haye.
Walow se kuwan waqti waxaa jiray lagu yidhi aad saa u qalashay oo lagu yidhi sidaa u hees, halkaas un taagno, tabtaa ku hees.
Ha, bariga soo galay.
Waqtigaad fanka
Quracas baan ahaa.
Aad iyo aad.
Ha.
No tubeec baad ahayd berigaas.
Tubeec abaay abaay. Walaaltan ni horta talentiga yara fahmi waa igu jira moogta. Jilistan gadaal baan ka fahmay, xilli aan soo qoobay baan fahmay. Dadku laakiin kusoo booday yaqaanaan. Waxaan sameeyey fanka horta in cod aan yara hayo, afarta saaxiibaday waa ku qanciyey.
Dee marka hore waad haysaa codka.
Ha, afar saaxiibaday la fadhiisan jiray waa ku qanciyey. Markaan hees ku dhufto, ha, sacab yaroo diira waan heli jiray iyo like like tooda sacabka berigaa u dhigmi jirtay. Saaxiibaday markay saxaan taasaan hore ka qaatay, inkastoo aan ogaa meeshaan imaado markaan sheekay inta ku qosli jireen, laakiin imay dhacsanayn.
Labada hiboobay isgarab socdeen.
Ha, laakiin jilaa iyo waxaas niyadeeda ku jira inaan marka alban duubay horta horta Alban taagniya oo raaxa la odhan jiray albanka halis buu ahaa.
Taagniya, taagniya.
Hadduu soo bixi lahaa dunida wuu qabsan lahaa, tubeec baa agool lahaa. Waxaa dhacday anoo saa u taagan, waxa laygu yidhi halkaa garabkaagu hadduu saa u baxo uga Intaa aar isku filaysay haddaba garata.
U go'ay.
Inta difaac baan galaa, jacayl wuxuu adkadaa marna sasar wada dhidibkuna u ashba marka la sharooste ayaheenu waa khayr. Intaas baa kala rogaya, magarata, intaasoo keliyaad kala rogaysaa. Waa isla xeeqna fankiin laygu ciriiriyo oo comfortable aanan ku dareemin baa arkay. Anna waxaa doonaya inaan raaxaysto, buuq samaysto oo gabadha ila heesaysa aan taxariijiyo haddaa doono oo aan xaggaa ka qabto oo jacayl unkama wada buuq samaystaa doonaya. Wixii markaa ka waayay albakiinaa soo saaray, hal hees soo baxday ayaan intii kala kasala. Waxa Ilaahay agtiisa kuma wacne, comfortable kuma dareemaynin mawala dhinacna kuma raaxaysa, xaggaana aakhirana way noo taallaa.
Waana ku tigtigeen.
Waana i tigtigeen, aakhirana waxa yaalla waa ognahay. Haddaba garatay aan kasal baan ninkii iga duubay toddobadii heesoodoo kale wuu kasala.
Weliba xitaa lacag baa ka bixiyey, lacag $40 ka bixiyey beriga.
Waqtiga ayaa heesaa kuu samayn jiray?
Aniga allo xagga abwaanimadu waa fadhidaa.
Tan adaa lahaa xitaa?
Ha.
Ayaheen waa khayr.
Ayeen waa khirnaan laxanka iyo ereyada anaa leh.
Beriga halis baad ahayd.
Waar holac baan ahaa niyo, waanaa liiga miisin jiray macalheesaa Cabdikariin xabadda iga soo magaalada kusoo galay soo qaaday dhalanteedka adduunimu dhibayo, ereyadii laxanka waana lahaa dhagada u hayo dhabada gurayaan dhaqsa wahay hadduu iga dhashay iga dhashay hadduu i buux dhaafshay buux dhaafshay dhalintii ka hadho dhitinayaane halkuyga la dhaco nasiibkay haddii dhooley jacaylku aniga uu idhaafi waayo dhibaatadu waa wax qorano adduunkeena ku dhaqan dhulka dhulka meesha doogale ubax wada dhalaaliyo ayaad iga dhigan tahay dhulka meesha doogan raaci hee dhulka meesha doogan hayaay dhulka meesha doogan. Heestaa uu kusoo galay Cabdikariim magaalada macnaa lahaa Hargeysa dee bacda lagu qabtay.
Waqtiga Cabdikariin Cali Shaah waxaad ahayd abwaankiisa koowaad.
Dee baxad gashay dee waa maxaa saan lahayn dad waa la cidaan burcaaniga soo mar halka soo gashay fanka.
Waaryahay 200 oo yar yaraan inoo hayaa.
Ila muusiga xitaa tugi jiray. Ha.
Dee waad u samayn karaysaa heesi.
Waar waxaa walaa kaaga filan inkastoo imika xagga toddobaad xadxaadhanaya ayara baqayo.
Wey.
Hadda ma garatay?
Wey.
Markaas saasay ahayd heesihii baan gala marka waan joojiyey heesihii kadib muusigaan bilaaba waxaa siri ka u tumayaba fanaaniinta xagga dambaad ka raaci doontaa muusiga. Muusigaan bilaaya ku noqday markiiba hal yaro intaa leeg baan hela meel ka hela organa.
Wey.
Tiririn tararan tiriririraram tam tiriririraram tam tararararam tarararara tarararara tarara baram baram tiriri para ba nasaa hordhigaa dhahaa heesta ayaa garanaya alla niyadaa koogsaday marka furay albaabkee.
Niyadan koogsaday marka furay albaabkii awrkii cirkaan xalay arkayuu ku mudo awrkii
cirkaan xalay
arkayuu ku mudo muddo ku ag wareege baram baram baridaaranba waryaa.
Markaasaa reer Burcaba markii doonaysan meel yar furta qol yar baan 330 ka bixiyay waa fadhiista.
Wa.
Qolkiiba halkaa nin waliba rubcii falaadkiisu soo qaata oo soo fadhiistaa waan taabtaasaa bismi illaahi araxmaan bilaaya ku noqday haddana waa khakhaayra armi muusig naartaa laga tubaa buug wax su-aalaha iska weydiiyey qofkuna markuu shaqo qabanayo inuu su-aala iska weydiiyo israa waxa noocaynba horta waa muhiim moogta.
Waa muhiim.
Dee dhalinyaranimana way jirtaa moogta.
Aad iyo aad.
Wixii inuu wax dee xagga ifka ka fiican yahay laakiin aakhira ka wacnayn ba markaasaan kiina joojiyey. Imika haddaan organ dul fadhiisto shanteeda afarood maartaa bismi illaahi araxmaan raxiim.
Waxbaa ka soo baxaya.
Wuu hadlayaan way hadlayaan iyagaa u yeedhyeedhaya heesta.
Goormaad baratay group organka?
Waxaan bartay house dee sagaalkii baa bartay.
2009?
Ha.
Bismillah.
Yaad waalanta sagaalkaan bartay laakiin berigii dambe wixii baa dareeriyey nafteeda quran buuq u furi jiray markaan u baahanay heesta anigaa faraha ka heesta muusigeediba tuma isla faraha ka qaadaya isla farahana jawaabaha ka siinaya bes waa iskaga raaxsan jiray afka wax kama qaaji.
Waayahay, fanaan baad ahayd waqtigaa?
Ha.
Fanka.
Ha.
Fanaanka.
Xasan Aadan.
Haye.
Hadday laba biciid
Waqla lahuyadiyo luqmahay isla galay laboodii balidkii.
Laf inuu jabsho kalibaysta rabaa.
Laygu loohyayo jacaylka iluray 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 ha waisla liidanaa ha waisla liidanaa
Ilaacday sida darabambambara
lantigaaglaho gibdhadii barqadu hee.
Kulli kaysantee.
Haya.
Labtaygu qabo hayaay labtaygu qabo allahay labtay yaad waalan.
Waryaa guntiiyo gabagabadii barnaamijka.
Haye.
Xasan Aadan horta halkeeda ayadana adeer dhigi jirtay.
Ha. Haye.
Ilaahay bayna dilaya.
Haye.
Waxaanu taaganay kedinkii ama afaafkeen barnaamijka uga bixinay.
Uga bixi lahay.
Aynu dadka bulshada iyo dadkeenaba aynu ku odhan lahayn bye bye.
Haddaba intaana barnaamijka ka bixin wax badan baynu iska baashaalay taariikhan iska wareysanay.
Aad iyo aad.
Waxaan doonayaa inaan halkaa in yaroo wacyigelina barnaamijka ka raaciyo.
Waxaan doonayaa horta dhammaan inta barnaamijkaani gaari doono ee weliba halkaan soo gaari doona waa qoracas. Haddama garatay, waxaan raacinayaa bilo khayr ku jirnaa, Ramadaan baynu ku jirnaa. Ta kaloo jirtana waxaa jirta abaarnow inoo raacaan.
100%.
Waxaynu ku jirnaa xilligii la cibaadaysanayay, Ilaahay la baryay, gacmaha loo taaganayay. Ilaahayna wuu sheegay, wuxuu marka samada furo ee madarku idiin doo ba irsaaqaduuna kala furfurmaan. Haddama garatay, dadka waxaan leeyahay horta iniga waxa qura in layna raaciyey ee Ilaahay layna yidhi ku caabuda, ta koowaad waxa weye waa salaada.
Xaqiiq.
Haddama garatay, salaadaada haddaad saxdana xagga dambe waxaa ka hagaagaya waxyaabaha kale oo dhan. Ilaahayna 24-ka saac inaad telefoon ka garacdiyo inaad raadiso iyo kaagama baahnee, masaajidka inaad tagto oo ay tahay tukato, aad Ilaahay barido oo quraa kaa xigta. Shaydaankuna waa nacdal, ma garatay? Iminkana ciyaalkii baaba dee marayo, kii weynaa waa xidhay, soo ma hadde?
War war.
Ka faa'iidaysta oo intaa Ramadaanta nafta sii dhiso oo idinkoo salaadihiin iyo waxayna idin fadhiyaan, ka weyni markuu yimaado, janaalku markuu yimaado, waxaad tidhaahaan war wixii waa fahnay naga tag. Yaani war Ha.
Sax weeye. Aad iyo aad.
Marka intaasaa jeclaan lahaa salaada isuna naxariista, raxmadii waxa kuwa xidhantay. Roob doonaan jeclaan lahaa inay dowladdu ay qabato oo roob doonta noocan dee ay dadku u samaynayaan de waa yaro qalade. Berigii hore waxaan xasuustaa markan malcaamadaan roob doonta la akhriyay, maarata inta dharka xagga kale loogu rogo, xagga kale loo rogo ayaa loo xadhakada nolo saari jiray, milcdana la mari jiray si aanu Ilaahay dee macnaha isu hoos dhigna, ma garanaysaa, u barino, waa nolol naxariisan jiray.
Aad iyo aad.
Iminkana waxaad arkaysaa nin laangaruusur wato AC u baxayo mooyo saxa ay xagga hore u saaran tahay baa tujinaya. De masuur ya yara halkaas waa yara nin bi isagii biyo cabaya de ma haraadana.
Aad iyo Maharaadana.
Sidii la doonaya Ilaahay u baryi maayo. Baryadu maxay limay kaa timaadaa? Baahida marka ay ku qabatay kaa timaadaa.
Aad iyo aad wallah.
Wasalaamu calaykum.